Annaga hadda waxaan qayb ka ahaan jirnay baarlamaankii hore, aniga qayb ka ahaa baarlamaankii 10aad, kan waa kan 11aad. Baarlamaankii 10aad oo xukuumaddii annaga naga horreysay 5ta sano oo ay joogtay, hal sano bis oo sanadkii koowaad ah xisaab xer lagu suubiyey. Sanadihii dambe oo dhan xisaab xer laguma suubin.
Sababtan waxay ahayd halkaasna xitaa lacag badanaa maqneed oo la isku qabsaday.
Waxaa jiray lacago oo difference jiro oo lagu xiri waayo. So waa muddadii ugu badneed oo xisaab xer la sameynin, saddexdii sano miya mise afartii sano ugu dambeysay, hal sano ah termkaas bis laga xiray.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan rabno inaan wax badan ka ogaano howlaha ugu muhiimsan ee dalka. Gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan maanta marti u ahayd wasaaradda halbowlaha u ah dhismaha qaranka Soomaaliyeed, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha. Waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan kula kulmayo wasiirka wasaaradda oo aan xafiiskiisi ugu qaabilay, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Wasiir, aadan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo, waana kaaga mahad celinaya qaabilaadaada. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa bal inaan fahanno halbowlaha dalka marka laga hadlayo wasaaradaha waa wasaaradda qorsheynta. Dad badan oo ila mida way jeclaan lahaayeen bal inay ogaadaan qorshaha qarankan. Marka hore bal macluumaad naga sii wasaaradda qorsheynta, qiimaha ay ugu fadhiso waddanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsan tahay Ayaanle Xuseen Cabdi, adiga iyo bahda Ha Noolaato. Aadaan idinka mahad celinaa inaad wasaaradda nagu soo booqateen.
Waa mahadsantahay.
Marka labaad waxaan salaamayaa Soomaalida na fiirsanayso oo dhegeystayaashaada ah. Wasaaradda qorsheynta waxaa la dhahaa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha. Waa wasaarad halbowlo u ah xukuumadda Soomaaliya ama golaha wasiirada. Marka laga hadlaa 25 wasaaradood waaye. Waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha 25-ka ah, waana wasaarad central ministry la dhaho, waxay u dhexaysaa wasaaradaha dhan. Wasaaradda qorsheynta marka kow waxay dejisaa qorshaha dalka. Waxay kaloo ka shaqeysaa waxaa la dhahaa maalgashiga dalka, oo waa wasaaradda maalgashiga qaabilsan. Sidaa dareemaysa, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, sidaas loo dhahaa.
Horumarka dhaqaalaha.
Waxay mas-uul ka tahay sidoo kale inta horumarka dhaqaalaha, oo ah in dalka qaybihiisa kala duwan oo arrimaha dhaqaalaha lagu horumarinayo inay coordinate garayso oo ay wax si macnawiyaad leh oo macno leh ee dalka uu horumaro. Toban iyo dhowrkii wasaaradood ugu horreeyay, kuwii dambe lagu soo diray ku jirto. Dabcan mar kasta marka portfolioska qeybaha qaarkood, mar international relationska ama international cooperationska la socday. 2017-kii baa waxaa lagu soo diray economic, arrimaha horumarka dhaqaalaha. Wasaaradda qorsheynta marka planninka, qorsheynta maxay qabataa? Hay'ad kastoo dowladda Soomaaliya ka mid ah, ama wasaaradaha ha noqoto ama hay'adaha kaloo dowladda, mid kasta waxay leedahay qorsho oo budgetka dowladda ugu jiro oo in horumar ahaan ama shaqo ahaan inay u qabato ay tahay. Qorshahaasoo dhan, hay'ad kasta qorshaheeda waa meesha lagu aruuriyo oo ay dowladda ku hagto. Wasaaraddan 5 sano kasta waxaan sameynaa marka qorshe horumarineed. Hadda annaga markaan imaanayna xukuumadda Dan Qaran, qorshihii 10aad ee horumarka qaranka ayaa markaas socday. Qorshahaas marka wuxuu soo bilowday xornimada markii dowladda Soomaaliya la aasaasay, qorsheynta howsheeda la bilaabay, qorshihii koowaad uu kasoo bilowday ilaa iyo hadda wuxuu maraya marka kii 10aad. Marka annaga imaanayna marka kii 10aad aa socday oo dowladdii naga horreysay ee dejisay. 5 sano ahaa, 2020-ka ilaa iyo 2020 iyo buu ahaa.
shanta Waay.
So marka annaga markaan imaanayna marka 2020-ka, markii qorshahaas la dejiyey ee xukuumaddii annaga naga horreysay waxay la kowsatay wixii la dhihi jiray COVID-19 oo bilowday. Marka dhaqdhaqaaq badan iyo fulin badan iyo shaqo badan lagama shaqayn karin. Qorshihii marka la dejiyey oo shaqadiisa bilaabanaysay markaasay saameysay. Annaga marka doorashadii haddana imaaday, qorshihii oo marka inta badan waxba badan laga fulinin baa annaga lasoo kowsanay markii doorashada dhamaatay. Sideeda marka qorshahaasa asalka ah number one diyaarintiisa.
Qorshe kastana wuxuu ku xiran yahay hadba baahida waddanka jirta miya mise waa uun qorshe iska socda?
Qorshaha Maya, qorshe kasta waxaa lagu saleeyaa waxyaabaha la dhaha waxyaabaha horitabinta u ah dowladdaas markaas joogto. Hadda qorshahaas wuxuu ku saabsanaa afar tiirood. Kan hadda ana aan hayno oo ugu dambeyno tiirarkaas uu sii dabagalaya. So marka qorshaha gooniyan u imaan doonaa. Wasaaradda qorsheynta marka waa wasaaraddii qorshahaas mas-uulka ka ahayd, waa wasaaraddii maalgashiga dalka hogaaminaysay, waa wasaaraddii isku dabaridka arrimaha, maxaan ku dhahaa, mashaariicda horumarka qaabilsan, waa wasaaradda mas-uulka ka ah arrimaha deetada iyo xogta. Waa maqashay hay'adda statisticada Oo ah madaxda si ay go'aano u gaaraan xog oo ku filan ay u baahan yihiin dalka. Marka hay'adda ugu sarreyso xogta ka shaqeysa waxaa la dhahaa hay'adda statisticada. Ayadana waa hay'ad hoos timaada wasaaradda qorsheynta.
Wasaaradda qorsheynta.
So marka arrimaha surveyada, censusaska dalka laga sameeyo, kii ugu dambeeyo Soomaaliya la sameyn jiray oo dee hadda ay sheegato censuskii 75kii iyo midkii kale into 90 iyo 86dii, 80 iyo dabeeqadeeda 80-meeyadii la suubiyey, intaba hay'adda statistica sameysa. So marka waa wasaaraddii qorshaha dalka sameynaysay, waa wasaaraddii oo maxaan ku dhaha maalgashiga mas'uulka ka ahayd hogaaminteeda, waa wasaaraddii xogta iyo datada iyo statisticada iyo censuska, wax tirakoobka la dhaha, iyo surveyada dalka ka sameynaysay. Waxaasoo dhan bay wasaaradda qorsheynta marka ay mas'uul ka tahay. Mar kastana waa wasaaradda mar kasta soo saarta xogogta dhaqaalaha dalka, waxaa la dhahaa socio economic reportska.
Aad iyo aad. Waay, waa u geli doonaa, wasiir, macluumaad fiican aadna siisay. Marka wada shaqaynta wasaaradda qorsheynta, qorshayaashaas iyo wasaarada kasto iyo hay'ad kastoo budget leh, maadaama waxay qabanayeenna la rabo in la ogaado, waxay qabanayaanna ay tahay wixii qorshe laga rabay, see isku waafajisaan? Ma idinkaa sameeya qorshaha mise hay'ad walba idaa samaysata?
Shantii sanaba hal maraa la sameeyaa. Marka la sameynayo wasaaradda qorsheynta hogaaminayso, laakiin qorshaha wasaaradda iskalaha soo sameynayso. Annaga waxaan sameynaa oo keliya guidelineskii iyo wixii dee hagi lahay si dowladda iyo isku qaab u qaadato baa annaga dejinaa. Kabacdi khubaro wasaaradda ka socdo iyo wasaaradihii oo dhan, hay'adaha dowladda meel lasugu keenaa. Processka wuxuu socdaa muddo hal sano ah. Waa process aad u dhib badan oo aad u waqti badan oo khubaro badan u baahan oo shaqaalaha dowladda oo dhan ay involved ku noqonayaan. Hadda kii ugu dambeeyey sanad iyo bar buu socday. So marka wasaaradihii meeshay isugu imaanayaan, habraaciya oo loogu talagalay oo mid kastaba buuxinaya, wasaarad kastaba qorshaha ay rabto 5ta sano soo socota waxa ay rabto inay qabato bay sanad sanad u diyaarinay, mid kasto iyo kharashka ku baxaya iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo waqtiga la qabanayo iyo sanadka lagu aadinayo iyo waxoo dhan. Gobolada, maamul goboleedyadana FMS-ka ayagana waa safaraa lagu tagaa, one week, 10 maalmoodaa la soo joogaa, midka ugu yar 10 maalmood. Ayagana wasaaradda qorsheynta maamul goboleedyada ayaa waxay isugu keenayaan hal meel kuwa stateyada, khubaradii ka socota wasaaradda qorsheynta federaalka. Hadhow waxaasoo dhanaa laysku wada daraa, waxaa laga soo saaraa buug qorshaha dalka oo dhan ah. Kaasaa wuxuu noqonayaa waxyaabaha horumarka horutabinta ule dalka as qorshe ahaan. Sanad kasta marka gooni ayuu u degsan yahay.
Ayaa loo sameeyaa.
Markii kaas la waxaa ansixinaya golaha wasiirada. Qorshahaas marka la ansixiyo, fulintiisa marka oo sidoo kale waxaa qayb ka ah ganacsiga gooniga loo leeyahay ama private sectorka wax la dhaho qeybay ku leeyihiin, bulshada rayidka qeybay ku leeyihiin, hay'adaha doonarada oo deeqbixiyaasha oo dalkeena dhaqaalaha ku bixiya, ilaan waa hore programyadii ay ku bixin lahayn oo halkan uu yaallaa oo UN-ka ka mid yihiin. Kulli waxoo dhan sanadka iyo barkaa laga wada shaqeynaa. Markii laga wada heshiiyo, golaha wasiiradan geynayna, waa la ansixinaa. Qorshahaas wuxuu noqonaa qorshaha hago xukuumadda markaas joogto, oo ah hadda qorshahan NTP ga ama qorshaha la dhaho isbeddelka qaranka dalka.
Samaynta qorshaha miisaaniyadda waddanka iyo dhibaatooyinka jiro, see la isku waafajinaa?
Waxaa la isku waafajinaa dowladda markii xukuumadda ay qorshe dejisto, qorshahaas kharashaa ku baxayo. Kharashkaas annaga hadda maadaama dowlad weli isku filnaansho dhaqaale oo buuxo aan haysanin, waxna wixii annaga aan ku filanaho dowladdeena tabarteeda ahna qaybaa kaga jiro, wixii annaga hadda aynan haynin deeqaha aynu ka helno oo aynu ka helno
caalamka.
Caalamka, ama ha noqdaana deeqaha waddamada saaxiibadana aan ka faa'iidno ama kuwa bangiyada oo Soomaaliya ay qayb ka taho, sida bangiga adduunka, bangiga islaamka oo isagana sidoo kale bangiga Afrikaanka oo African Development Bankiga ama horumarka Afrikaanka, Afrikada. Intaasoo dhan lacagaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya ay ka hesho waxaan ku jaangoynaa qorshayaashii marka oo sanad kasta loogu talagalay. So marka si qorshaha uu suuro galo waa inay jirtaa maalgelintiisa. Marka maalgelintiisa wuxuu ka kala imaanaa intaas qayb: dowladda budgetkeeda iyo waddamada deeqbixiyaasha, bangiyada caalamiga oo annaga aan qayb ka nahay, oo bangiga adduunka, kan Afrikaanka, horumarka Afrikaanka, kan islaamiga, waxoo dhan wixii aan ka helno waxaa lagu fuliyaa mashaariicdii horutabinta u lahaa iyo qorshayaashii horutabinta u lahaa ee maxaan ku dhahaa. So marka haddaa aragtid marka xukuumad iyo dowlad guulaysato, waa dowlad kow qorshe fiican degsato, qorshahoodina budget u hesho, si fiican u fuliso, oo dee guidelinekii iyo wixii ay roadmapkii ay haysatay si ku guulaysato. Saasaa marka muhiimadaas u leeyahay.
Marka qorsheynta iyo miisaaniyadda waa inay noqdaan labada ugu waaweyn ee waddanka la isku wado si ay wax uga qabtaan baahidii la rabay in wax laga qabto.
Waa sax.
Marka miisaaniyaddii iyo qorsheynta mar walba ma isqaabilaan marka baahideenna iyo.
Iyo miisaaniyaddeena ma isqaabilaysaa?
Ha, dabcan, wasaaradda maaliyadda waa iyo wasaaradda qorsheynta waa wasaaradaha isugu dhow oo isla shaqeeya waay. Inta badanna waxyaabaha oo la budget garaynayo, inkasta oo aan budgetkeena weli ku filnayn, maxaan ku dhahaa, wax badan oo qorshaha ku jiro. Maxaa dhahaa, qorshaha waa more, wuxuu u badan yahay arrimaha development. Tabarta iyo dhaqaalaha dalkeenana, arrimaha mashaariicda dalka horumarineed awood badan oo dhaqaale weli uma hayno. Oo dee budgetkeena waa 1.4 ku dhawaad, waa 1.3 iyo jajab, waa almost waa 1 bilyan iyo 400 oo wax yar dhiman. Inta badan waxaa u badan kharashaadka deyma baalka ee mushaaraadka iyo ciidamada, shaqaalaha dowladda, howlaha dowladda lagu rangareyn, running costiga. Qaybta oo arrimaha horumarka aad ma u badno. Maxaa dhacday? Waa dee budget annaga aan soo saarano, wixii tabartaada unbaad budget garayn kartaa. Arrimaha horumarka marka budgetka qaybta ka soo gasho, sida waxbarashada, hadda waa ogeed, waxaa ku jira macallimiin 3000 oo laba jeer oo labadii sano ugu dambeysay aan dee ku horumarinay waxbarashadeena, oo dee markii ugu horreysay dowladda ay macallimiin intaas la eg ay maalgelisay. So arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, budgetka dhaqaale badana ugu jiro oo macquul ah, oo dee aanan tii ugu weyneed oo loo baahnaa ma gaarsiisno, laakiin qeybay ka bixiyaan. Laakiin lacagta horumarka xooggeeda waxay ka imaadaa, maxaan ku dhahaa, deeqaha wadamadan saaxiibada nala ah bay ka imaadaa. Laakiin wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta waa labada hay'adood oo isugu dhow, oo dee inta badanba wadamada qaarkood hal bay ka yihiin. Qorsheynta iyo maaliyadda hal wasaaraday ka yihiin wadamada xooggooda. Wadamo yar oo sida Soomaaliya ka mid ah qorsheyntana gooni tahay, maaliyaddana gooni tahay. Sababta marka mararka qaarkood laysugu daro waxaa waaye shaqada functionska ka dhexeeyo, sidaas daraaddeeda laysugu daraa. Marka wada shaqeyn xoog laha naga dhexeyso.
Wasiir, marka laga hadlaayo hadda si fiican u sharaxday, mas-uuliyaddan waxay ku xiran tahay hadba wixii la qaban karo. Laakiin hadda hadalkaaga waxaa ka muuqda in dowladdu mushaaraadkii intay ka gudubtay ugu yaraan ay bilowdeen wax qabato.
100%.
Taa bal sharaxaad iga sii.
Horta dee budgetkeenna markaan kan gudaha nooga imaada aan tala yar, aan sharaxaad yar ka bixiyo. Annaga markaan imaanaynay budgetka Soomaaliya, dowladda ma wada soo saaran karin. Lacag almost 10 milyan ahaa bil kasta waxaa lagu kabi jiray waxa la dhihi jiray budget kabis, oo lacagihii deeqaha nooga imaadeen baa lagu kabi jiray si mushaaraadka loo bixiyo. Xukuumadda Dan Qaran markay timid, oo dee hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka imaaday 15-kii May wixii ka dambeeyey, xukuumadda dee reform xoog leh samaysay gudaha dhaqaalaha, khaasatan caasimadda iyo eriyadeeda. Systemkii lacagaha lagu qaadi jiray horumar badana laga gaaray. De wasaaradda maaliyadda aad ay umahadsan tahay, reformkaas aad u xoogan, systemkii canshuuraha wax badan laga bedelay. Dee horukac xoog leh ah waxaa lagu suubiyey revenuegii iyo dakhligii dalka soo galaya, almost 25%, 26 gaaraya. Arrintaas waxay sababtay mushaaraadka marka la bixinayo iyo kharashaadka dowladda, annaga markaan imaanay qiyaastii dowladdii naga horreysay 18, 19 meelahaasoo ahaa. Haddana waa arkaysa wuxuu gaarayaa 35, 30 iyo 40 kharashaadka markii la fiiriyo. Lacagihii dheerigoo la bixin jiray xukuumaddan say u timid sanadkii koowaad marka laga reebo, saddexdii sano, labadii sano, saddexdii saneed ugu dambeysay marka la fiiriyo oo wax yar dhiman, xukuumaddan Dan Qaran mushaaraadkeeda iyo kharashaadkeeda waxoo dhan ayagaa iska bixinaya. Lacaga budget support ee banaanka ma ugu imaanayn. Waxaana sabab u ahaa waxaan dhabalgaraynay lacagihii dowladda ay helayso, oo markii horeenta ahaa boqolkiiba, tusaale ahaan 20 milyan bishii markii kharashaadka oo dowladda revenue ama dakhliga ay soo saarto. Hadda literally 35, 40 ku dhawaada waxaa lasoo saaraa oo ku filan inay jaangoyso lacagtii bil kasta dowladda inay bixiso ciidamada, mushaaraadka shaqaalaha, agabka dowladda ee kale u baahan tahay, safarada dowladda u baahan tahay, waxyaabahan oo lagu qabanaya security iyo cuntada oo ciidanka, waxoo dhan 100% dowladda ayadaa iska fargaraynaysa. Arrintaasna waxaa sabab u ahaa kor u kaca ku dhacay
canshuuraha.
Canshuuraha.
In xoog loo qaado. Weliba xoog badana la saaray, waa muuqataa oo aada looga hadlaa maanta. Qof kastoo koob shaah cabaya canshuura ka go'da.
100%.
Weliba haddana in la enforce gareeyo dadka ay bixiyaan ayaa wax weyn ahaa.
Waxaa kaloo abuurnay madaxyo badan oo canshuur laga qaado. Guryaha kirada canshuur badan ma laga qaadi jirin, waa la qaadi jiray laakiin aaday u yareen, 600, 700, wax aanan gaaraynin milyan. Haddana markaa fiirisid bilihii ugu dambeysay lacagta kasoo xaroonaysa 6 milyan ka badanaa kasoo xaroonaysa. Waa qiyaasi kartaa marka 806 wax milyan ka yar iyo ilaa iyo 6 milyan inay gaarto. Dee waa farqiga, waa 100% waa ka badan yahay. So marka isku dayo badan oo xoog badan oo reforma la sameeyey, waana wax badana, wax badanna waa noo dhiman yihiin.
Dalkana weli annaga 100% canshuuraha ma waxaan ka hadlayna waa caasimadda.
Go'aan qaadashada waxaa ka mid ah oo hadda waxyaabaha aqrinaya ka mid ah in dowladihii hore ay aad u adkeyd xitaa budgetka in la mariyo baarlamaanka, oo isagoo qabyo ah, isagoon dhammaystirnayn, warqado unbuu ku qornaa. Laakiin hadda budgetka iyo baarlamaanka in la mariyo, waxaad ku ballanteen waa fulaan markay ka timaado baarlamaanka in la mariyo miisaaniyadda waddanka.
Budgetka baarlamaanka markuu kasoo gudbo, kowda hore inta baarlamaanka markay soo ansixiyaan, fulintiisa sanadka January bilaabataa. Markuu dhammaadana 4ta bilow ku xigto oo ilaa iyo Abriil xisaab xirkiya waxaa la suubiyaa budgetkii la ansixiyey, lasoo isticmaalay, in xisaab xirkiisa la geeyo. Annaga budgetyadii aan baas garaynay, mid kastaba sanadkiisa markuu dhamaado waa la geeyaa baarlamaanka, waana la ansixiyaa baarlamaanka, xisaab xir dhamaystir ku suubiyo. Waa waxa keliya oo ay dowladdan ku sharfan tahay. Annaga hadda waxaan qayb ka ahaan jirnay baarlamaankii hore, aniga qayb ka ahaa baarlamaankii 10aad, kan waa kan 11aad. Baarlamaankii 10aad oo xukuumaddii annaga naga horreysay, 5ta sano oo ay joogtay, hal sano bis oo sanadkii koowaad ah xisaab xir lagu suubiyey. Sanadihii dambe oo dhan xisaab xir laguma suubiyin.
Sababtan waxay ahayd halkaasna xitaa lacag badanaa maqneed oo la isku qabsaday.
Waxaa jiray lacago oo difference jiro oo lagu xiri waayo. So waa muddadii ugu badneed oo xisaab xir la sameynin 3dii sano miya mise 4tii sano ugu dambeysay, hal sano ah termkaas bis laga xiray. Hadda inta annaga aan joogno xisaab xir kasta waa la suubinaya. Sanad kasta markuu dhammaado waxaa haysataa ilaa iyo June, ilaa xisaabiyaha guudaha kow shaqada soo qabanaya, kabacdi waxaa loo soo gudbinaya baarlamaanka, waa laga doodaa, waa mid kastaba wixii lagu ballamay iyo sidii loogu talagalay inay iswaafaqsiyeen. Ayadana xisaab xirkaas 100% sidii loogu talagalay. Waxyaabaha reformka oo annaga dee dowladda ay ku faani karto oo dee noo suurageliyay deen cafintii in laga guuleysto, waa reformka dhaqaalaha qayb weyn ay ka ahayd macnaha.
Wasiir, qaybtan marka waxaan u galaynaa ku saabsan qorshihii laydinka rabay marka 2025, 2029, qorshaha qaranka aad u dejiseen haddaad ii macnayso.
Annaga markaan imaanayna marka qorshihii 10aad uu ahaa, qorshahaas sidiisu qorshaha laba ujeedo leeyahay. Kow, dalkeenna oo faqri ama waxa la dhahaa saboolnimada ay ku badan tahay inuu hoos u dhigo. Qodobka labaadna waa in horumar dhaqaale uu gaarsiiya. Qorshihii annaga 3dii sano ugu horreysa hadda aan soo qabanay, midna waa midka cusub oo hadda aan soo bilownay oo aan ku geli doono, oo ah NTP-ga, qorshaha isbeddelka qaranka. Kii horena magaciisa waxaa la dhihi jiray qorshaha horumarka qaranka. Kii hadda aan soo dhaafnay guulo waaweyna laga gaaray. Annaga markii aan dowladda imaanaynay, riboodkii naga horreeyay oo soo baxay faqriga 69% ahaa.
69%.
Boqolkiiba.
Waa 70%.
Waa 70%.
Waay.
Dadka Soomaaliyeed heerka Faqriga ku jira ah.
Faqriga. Maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, faqriga marka halbeega lagu cabira waa $2, qiyaasii $2 iyo jajab. Qofkii maalintii ay soo gasho wax $3 ka yar, $2 iyo xogaa jajab ah, waxaa la dhahaa wuxuu ku nool yahay heerka faqriga, oo macnaheedu tahay macnaha dhaqaalaha soo gala maalintii cunto kuma gadan kara saddexda waqti ama labada waqti waxay noqotaba. Qofka waxaa la rabaa in xagga cunnada iyo nolosha marka laga cabira, halbeega lacagta marka laga fiirina faqriga intaasaa lagu cabiraa.
Inuu saddexda waqti wax cuni karo miya?
Macnaha inuu gurigiisa markuu joogo, markuu soo shaqaysta, lacagtu soo gasho, inuu cuntada maalinlaha inuu ku filan tahay. Laakiin qofkii $2 iyo $3 wax ka yar ay soo gasho, cuntada maalinlaha ciriiri ugu tahay.
Marka hal mar ka badan wax ma cuni karo. Hadday hal ku filnaataba.
Ma cuni karo. Ha.
Hadday u goysaba.
So marka dadka marka oo levelkooda lacagta soo gashay ay labadaas dollar iyo jajabkaas la eg oo heerkaas faqriga ku jiro, Soomaaliya 69% ay ahayd. Annaga hadda qorshaha marka hadda aan dhamayno, warbixinta aan soo saarnay, oo annaga bisma ah, annaga iyo Bangiga Adduunka iyo hay'adaha dee dhaqaalaha adduunka nagala shaqeeyo, xogtii ugu dambeysay oo lasoo saaray 54.4% ay noqotay.
Ay hadda maraysaa.
Ay hadda maraysaa.
Muddo intee la eg?
Muddo 4tii sano ama 5tii sano ugu dambeysay marka la fiiriyo.
Ugu dambeysay.
Ha.
Waay.
Xogtii hore marka la fiiriyo, sanad ka hor annaga markaan imaanaynay ahayd, soo qiyaas ahaan waa adiga last 3-4 years and half. So marka macnaheeda waxaa hoos u dhacay 15%.
Maxaa isbedelay marka?
Waxaa isbedelay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka iyo dadaalada dowladda ee wado oo isgarab socdo oo dhan, ama interventionska la dhaho. Nolosha dadka wax badanaa iska bedelayo. Waa og tahay wasaarad kasta mashaariica ka socdo. Wasaaradda Laborka, dadka oo faqriga marka laga hadlaa waa dadka ugu nugul oo ah ama soo qaxay ama IDPs ko hadda degaankooda inay ka soo qaxeen ama meel kale imaaday. Dowladda programyo badan, mashruucan hadda Baxnaano la dhaho oo dee wasaaradda Laborka oo tahay, waxaa lagu target garayaa dadka xoolihii iyo beerihii ay ka ba'een oo lacagaha loogu tuuraa oo 100, 150 sanad, 2 sano qaarkood ay u socdaan ilaa iyo 3 sano. Dadkaas oo saas faqriga u ahay oo xoolaha ka ba'een inay helaan mashaariic horumarineed oo noloshooda lagu kabayo, oo cunto helayaan, oo lacago loo tuuraayo ay helayaan, oo beeraha iyo xoolihii ka la'day Qaarkood restocking alla in xoolo yar loo gado, meeshooda lagu celiyo, meelihii ay deganaayeen guryo looga dhiso, waxbarashadii loo geeyo, iskuulka loo geeyo, oo caafimaadkii iyo healthigooda iyo kor loo qaado. Waxaanoo mashaariic hoos socdo oo dhan dadka oo noloshooda ay liidatay horumarka nolosha inay gaartay qayb ka tahay.
Marka boqolkiiba 54 soo gaartay.
Dowladda Dadka isku filan oo noolaan kara xoogga waxa ay saarto kuwaas maaha. Waa dadka tabaaleysan ee dhibaato amaba joogto ahoo duruuf ku dhacday oo aan joogto ahayn oo duruufta ku dhacday in dee dowladda markasta u istaagto. Marka weli dalkeena faqriga levelkiisa wuu sarreeyaa, 54% oo hadda maraa ayaan lo 54% markaan ku dhahayo ma sahlano. Macnaheeda waxaa waa 50kii qoys oo Soomaaliyeed 27 qoys oo ka mid ah lacagta iyo dhaqaalaha soo galo inay ku noolaadaan kuma filna waa.
Dab ma shitaan.
Haa. Ama hadday shitaanna kuma filna waa. Waxaa ogaataa marka in 50kii qoysood aragtid 27 qoys aysan noloshooda isku filneen, macnaheeda waxaa waaye 27 qoysoo Soomaaliyeed 50kii kastoo aad tirisid waxtar uma lahan inay shaqaystaan oo ilmahooda wax baraan oo caafimaadka geeyaan oo healthigooda iyo waxooda iyo waxbarashadooda iyo nolosha quality le inay ka shaqeyn ma ku filna waa.
Aad iyo aad.
Macnaheeda waxaa waaye aafo weynaa welina haysato. So marka qorshaha marka guulihii oo gaaray waxaa ka mid ahaa marka halbeega lagu cabira labadaasa ugu waaweyn: dalka inuu horumar dhaqaale la gaarsiiyo, saboolnimadana hoos loo dhigo. Saboolnimada 15% ayuu qorshahaas guul ku gaaray inuu faqrigaas oo hoos u dhigo. Annaga waxaas marka aan ka shaqaynayna ka dowlad ahaan kaligan manihin, waxaa nala socdo Bangiga Adduunka, bangiyadii nala shaqaynayay, IMF t oo dhaqaalaha iyo reformkooda nagala shaqaynaya. Warbixinadan waa warbixina halbeega adduunyada dee lagu cabiro. Waxaa ka mid ah guulaha u gaaray maalgashiga dalka, maalgashiga shisheeye. Soomaaliya og tahay oo dee maalgashi tiro badan horey u haysanin. 5tii sano lasoo dhaafay ama 4tii sano markaan ku dhaho, annaga markaan imaanaynay sanadkii markaas aan imaanaynay qiyaas ahaan 450, 500 miya aa soo gelaysay, maxaan ku dhahaa, maalgashiga oo milyan oo dollar sanad kasta markuu dhamaado. Annaga ma aha, reportka waxaa soo saaray hay'adda UN ka qaabilsan maalgashiga adduunka. Waddan kasta online ay ku jiraan, meeshaasaa laga fiirina. Ayagaa marka halbeega lagu cabirayo waddamada ka tootoosiyo. Annaga dee sanadkii hadda ugu dambeysay horta 927 miya ama 930, adiga 900 iyo xoogaa Oo milyan oo hadda oo jooga waa 2024.
oo milyan. Maalgashi caalami ah.
Maalgashi caalami ah. Hadda waxaan qiyaasaynaa sanadkii hadda ugu dambeysay 25, haddii warbixinta soo baxdo, waxay soo bixi doontaa June ama July meelaha, in almost a billion ama ay u dhowaan doonto amaba ay gaari karto.
Xaggee ugu badanay maal gashtaan dadkaas marka?
De waa dadkan hadda hoteelada qaarkood argeysid oo magaalada qayb kaga yaalo oo raboorka hadaa geshid, dee waa aragtay hoteelo badan, warshado yaryaraa jiro, maxaan ku dhahaa, sectaro oo kala duwan ayay dadka ay maalgashtaan. Marka markii loo fiiriyo waddamada qaarkood xataa a billion dollar inay gaarto aad uma weyn, oo hadda meelaha qaarkood hal shirkadooda waxay billions dollars maalgashan kartaa. Laakiin waa yaan isla barbar dhigaynaa, waxaa isla barbardhigaya 5 sano ka hor dalkeena maxaa soo geli jira, ilaan budgetkeenaaba intuu la egyahay aragtay waddanka dhaqaalihiisa siduu u kooban yahay.
Marka dadkaas ajnabiga ah ee waddanka maal gashanaya, ma Soomaali dhalashooyin kala wataa mise waa dad kaloo ajnabiya?
Maya, waa dadka hadda aan ka hadlaa waa dadka ajnabiga ah oo FDI waxa la dhahaa, foreign direct investment, oo dee Decale oo kale waxaa maalgashtay mataqaanaa dad oo ajnabi oo Turkish ah. So marka waa dad ajnabi oo dalka maalgashtay oo imaaday oo dhaqaale geliyey waay. So marka sanad kasto tadawur yar oo muuqdo oo ah 400 ilaa 500 marka ka bilowdo, 600 inay gaarto, 700 inay gaarto, 800 inay gaarto, ilaa iyo 900 iyo jaj bay hadda maray, inay maybe billion gaartaa laga yaabaa. Waa yadadiilo oo positive ah oo directionka saxda ah. Dabcan still dadka walwal badan waxay ka qabaan xagga amniga, shuruucda inay rabaan walwalba ka qabaan, inay ogaadaan ay rabaan. Annagana waxaan sameynay shuruucda maalgelinta dalka koraan u qaadnay. Inta aan joogno xukuumadda hadda Dan Qaran, aniga intaan wasaaradda joogo, sharciga ugu muhiimsanay oo aan pass garayna waxaa kamid ah sharciga la dhaha ilaaliyaha maalgashadaha iyo hantidiisu. Waddanka markii la maalgashanayo wuxuu fiirinayaa inaan leedahay hantidiisa inaan la boobi karin ama la qaadan karin, protection wax loo investor and investments protection law la dhahaa. So wadamada shuruucaha laga fiiriya kamid tahay si kalsoonida kor loo qaado. Waa pass garayna. Hore waxaan u pass garay anuu guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha baarlamaanka iyo maalgashiga markaan ahaa baarlamaankii hore ee xukuumaddii hadda naga horreysay, sharciga la dhaho company law, oo ah company kastoo dalka imaana oo maalgashana waa companyga inuu la register gareeyo sharciyadda siinayo macnaha.
Waxaan ansixinay oo asagana dalka maalgashigiisa oo dee kalsooni gelinayo, hay-adaha dalka marka la maalgashanayo 50 milyan ama 100 milyan haddaa gelisid, insurance, political risk, khatar hadday ku dhacdo yaa ku cover garaynayo?
Aad iyo aad.
Waa inaa World Banki, bangi kamid ah afarta bangi oo World Bank ka kooban yahay, inaad qayb ka tahay. Waxaa la dhahay MIGA, Multilateral Investment Guarantee Agency. Waa hay-ad, waa bangi guarantor ka ah dalkan maalgashigiisa. Dowladda iyo ayagaa heshiis isla leh inay u cover gareeyaan, ay ka bixiyaan haddii khatare ay gasho. Soo marka dee maalgashigana asagana guulahaas uu gaaray.
Gaaray.
Xagga amniga, qorshaha guuleysta waxaa ka mid ah amnigan aa arkaysid, waa qorshihii dowladda ee dejisay oo dee nabadda aa arkaysid oo securitygan hadda dadka dhan ay ku naaloonayaan, waa qorshihii amniga oo dowladda ay ka mid ahayd in lagu guuleysto. Waxa dowladda hadda ay ku guuleysato qorshayaashaas marka oo dee faqriga iyo amniga iyo maalgashiga iyo waxyaabahaas oo dhan qayb ka mid ah waa qorshayaasha dowladda u yaalay oo hadda ay ku faani karto.
La socodka marka wasaaradaha, qorshayaashii lagu ballamay, see wasaaraduhu u fuliyaan laftooda? Report ma la helaa mar walba, mana lagula xisaabtamaa?
Ha. Wasaarad kasta waxay sanadka markuu bilaaw yahay qorshe sanadeed, work plan oo sanad ah ay soo gudbisaa. Annagaa ka soo aruurina. Markaan soo aruurinana, sanadka dhexdiisa marka la joogo June dabayaaqadiisa, waxaan ka soo aruurinaa qorshihii u degsanaa wixii ka qabsoomay sanadka markoo dhammaanada, intii u qabsoontay oo dhammaystiran, warbixintaasoo dhammaystiran oo ah qorshihii dowladda u yaalay. Annaga marka iskama soo qorayna, waxaan ka wareysanayna adoo wasiirka ee qorshe agaasimahada maalgashiga ee baalka ee qorsheynta ayaa xogta laga qaadaa. Warbixintaasoo update, progress update la waxaan geynaa marka golaha wasiirada. Ra-iisul wasaarahana wuxuu leeyahay commitment sheet oo qof kasta wixii uu rabay inuu sanadkan qabto, ra-iisul wasaaraha heshiis gooniyu la galaa oo ah commitmentiga sanadkaas uu ka qabanaya wasaaraddiisa, oo ah waxyaabaha waaweyn oo milestones kala dhaho.
Waxaa ugu muhiimsan marka arrimaha la xiriira beeraha, dhaqaalaha iyo kalluumaysiga, maadaama horumar ka hadlayso, qorshaha ugu weyn horumarka uu yahay. Wasaaradahaas oo kale maanta shantii sano ugu dambeysay qorshahaad dhigateen iyo waxaa isbedelay ma noo sheegi kartaa?
Qorshaha horumarka qaranka afarta tiiruu ka kooban yahay. Hal tiiroo kamid ah arrimaha horumarka dhaqaalaha la dhahaa. Horumarka dhaqaalaha marka la dhahaa, marka qaybtan waxay soo hoos gashaa qaybta wax soo saarka, productive alla productive sector. Wasaaradahan waa wasaaradaha halbowlaha u ah dowladda Soomaaliya, xukuumadda, shacabka iyo kulli dalkeena. Qorshaha waxay kuleeyihiin wasaaradda beeraha iyo wasaaradda kalluumeysiga iyo waxay kuleeyihiin qayb weyn oo muhiim ah oo sida loo horumarin karo sectoradan beeraha ah. Tusaale markaan kusoo qaato wasaaradda beeraha, mashaariic horumarineed oo waaweyn oo qorshihii ka dhashay ayaga fuliyaan. Mashruuca la dhahaa hadda FSR waa 150 ilaa iyo 200 oo milyan uu ku dhow yahay. Waa mashruuc oo cuntada, systemka cuntada lagu horumariya. Waxaa la food systems, mashruuc waxaa la food system resilience. Macnaha waa hal mashruuc waaye. Waxaa lagu horumarinaa dee chainka cuntada oo ah beertii, wix kasta oo dee beer cunto soo saarista la xiriiray. Hadda waxay ka shaqaynayeen oo ay warbixin golaha wasiirada ka keenayeen, macnaha waxa la smart architecture ka shaqaynayaan. Dhaqaalaa lagu bixiyaa beeraleyda, ina aragtaa laga yaabaa ayaga oo la siinayo qalabkii oo maxaan ku dhahaa, beeraha, makiinada tiro badan ayagoo la bixinaa.
Beeraha.
Hadda waxay aad ugu shaqaynayaan isbuucan ee kaana carra bixin webiyada in loo suubiyo. Mashaariic oo lacag fiican leh ayaa beeraha hogaamisaa. Waxaa u imaadaa xoolaha sidoo kaleeto, mashaariic xoolaha lagu target garaynayo, kor loogu qaadayo daaweynta. Macnaha lacag badana waxaa lagu bixiyaa xoolaha in dadka meeshooda loogu tago oo la daaweeyo. Mashaariic waxaa jirta oo World Banki ah oo insurance ah, xoolaha in la insure gareeyo marka abaaraha ay noqoto, aragto waa ka dhamaanayaan. Sidoo kaleento waxaa loo suubiyaa wax la dhaho mashruucan hadda aan ku sheegayo oo food systemka, qayb waxaa ka ah xoolaha oo 30% miyaa ku dhawaad ay ku leedahay. Kalluumaysiga mashaariica ayagana u yaalla oo tusaale Badmaal oo kale, mashruuc almost lacag xoogan oo World Bankiga oo lagu bixinayo oo lagu horumarinayo kalluumaysatada Soomaaliyeed, in qofka kalluumaysatada doomo loo helo oo tuulooyinka ku dhow, maxaan ku dhahaa, badda, in number one qofka alaabta ku kalluumaysanaya in la siiyo. Markuu soo kalluumaysto doomahana meeshii uu ku qaboojisan lahaa, waxaa waaye refrigerator in loo suubiyo.
Waa sax.
Maxaa dhaca? Qofka markuu malaayga soo qabsado meel oo qaboojisay haddaadan haynin uu ku kaydiyo, dee malaha waa number two.
Oo ku kaydiyo. Aad iyo aad.
Markii labadaas loo saxo kabacdi, waxaa la sameynaya in suuq loo suubiyo, in la tababaro, quality control oo la sameeyo, in mataqaanaa la taliyaal iyo khubaro dadka beeraleyda Ku tababarto. Khaasatan waxay leeyihin iskaashatooyin oo maxaan ku dhaha, marka qofkii number one sida malaayga loo soo qabtaa la baraa, qalabku kusoo qabsanaya la siinaa, meeshuu ku keedsanaya la siinaa, siduu usoo transport garayn lahaa oo haddana magaalooyinka u keeni lahaa, ilaa mid kasta waa magaalooyinka la geenaa.
Inuu magaalo keeno.
Iyo siduu u dhoofsan lahaa suuqa loo keeno.
Intaas marka Mm.
Intaba laga caawina. Ha, macnaha certificationkii, qualitygii oo inspectionka ahayo lagu geyn lahaa, maxaan ku dhahaa, suuqii kaleento, si hadhow marka suuqa Soomaaliya wixii ka badan ay dibadda u geyn lahayn.
dibadda loo
Mashaariicda aan marka aan wasaaradahan yaallo waxaasay ka shaqeeyaan. Waxay hadda mashaariicda qaarkood ay ka shaqeynayaan waxaa la dhahaa fishing villages, macnaha meel badda xaafadaha meelaha u dhow in ay noqoto meel ay kusoo xiran karaan. Hadda ma qabna annaga dekad oo ay kalluunka ma qabaan.
kalluumaysatada
In ayadana loo suubiyo ilaa iyo waxaa la target garaynayaa 10. Marka xukuumadda qorshe xoogane waxay u suubisay sector kasta. Hadda kalluunka adaa tusaale usoo qaatay iyo beeraha iyo kan, laakiin sectorada dhamaystiran.
Qayb kastay ka noqonayaan.
Qayb kasta.
Dadka qaar meelahan ka akhrina waxaa ka mid ah, marka laga hadlo beeraha, marka laga hadlo xoolaha, waxaa loo baahdaa maalgelin xoog leh, neefkii in la dhaqaaleeyo si uu suuq u noqdo.
100%.
Beertii waxay u baahan tahay in la qodo, in la bacrimiyo si suuq haddana loogu helo. Laakiin waxaa la yidhahdaa
Weliba annaga de maadaama hadda climateka problem ku qabno, beeraheena xitaa hadda dadka aad waxaa loo tababaraa beeraha noocii hore loogu shaqayn karo laguma sii shaqayn karo. Waxaa la rabaa marka hab horumarineed oo climatekii iyo waa taqaanaa waxa culeysyada hadda jiro u adkaysi u leh, resilience u leh, oo dee oo u adkaysan kara aafada ka timaado, sidii biyahaas ay u qabsan lahaayeen usan u dhaafi lahayn haddii webi yahay, meelo mataqaanaa oo haddii water catchments loo suubin karo, macnaha biyihii in la maareeyo oy haystaan oo muddo badan biyaha ay ka faa'iidaysan karaan si ay ugu waraabsadaan, maxaan ku dhahaa, beeraha. So marka wax kasta oo mushkilaad ah dowladda, inkastoo xukuumadda ay tabarteeda yar tahay, haddana 100% wax alla waxaan helno sektaradaas dhaqaalaha baan xoogga saarnaa.
Marka dhankan balayga oo kale, kalluumaysiga, waxay leeyihiin dadka wax ka qoro dadka beeraha hadda kaba soo qaad Soomaaliya oo kale bad weynay leedahay. Marka waxaan ka wadaa haddii beertii qofkii u baahan yahay tacab, xoolihii dhaqasha u baahan yahay, waxaa la yidhi shaqada ugu fudud ee qofku intuu baxo wuxuu cuno soo heli karo waa badda, aan waxba ka gelayn.
Waa sax.
Marka bad intaa la eg, kalluun intaa la eg dad haysta oo haddana shaqaysanaynin.
oo weliba baaxadeedana aad u weyn tahay. 100%. Waa meesha hadda dee annaga haddii dadkeena ay baran lahaayeen badda intay la eg tahay isaan ugu faa'iidaysana, dee aaday u yartahay, literally maba jirtaba, macnaha waa 1% waxaan ka badnaa ama 2%. Haddii saa hadda u sheegaysid ay dadkeena u qaataan 10% haddii gaarto, ogow dad badan oo Soomaaliyeed shaqa abuurna u noqon lahayd, dhaqaalo badanna ka heli lahaa. Laakiin hadda wacyigelin xoog laha ka socota. Shaqooyinka hadda dowladda ay qabata, khaasatan xukuumadda, wasaaradda kalluumaysiga, wacyigelin xoog leh oo programyo waaweynaa la qabtaa oo dadka lagu wacyigeliyaa. Waxaa la keenaa communitieska beeraha, waxaa jira nimanka la dhaho iskaashatada, waxaan kada kalluumaysatada. Wacyigelinta aaday u socotaa 100%.
Fikradda marka in la bedelo qofkii oo la yidhahdo war heedha, meesha keliya aad intaa toosto aad cunto kasoo heli karto waa badda, laakiin beerta moogta inaad tabacday kaa baahan tahay, xoolihii la dhaqashay kaaga baahan tahay.
Inaad tabacday
Laakiin fahamka dadkii waxaa yar ka dhexeeya kalluumaysiga, weli dadaa sanka qabsan marka kalluunka cunayaan.
Waa run, dad badanaana weli la qabsan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasoo kale wacyigeeda in la bedelo baahan tahay.
wacyigeeda Maalin kasta la sameeyo. Xataa wacyigelinta dhankaas bis ma aha, beerihii aa ogeedoo dee aan ku tiirsanaan jirnay, dad badan oo kamid ah sidii hore, ilaa mogtaa shaqo badan ay u baahan tahay beer marka laga shaqeynayo.
Aad iyo aad.
Sidii hore traditionalka aheedoo hore la yaqaanina loogama shaqayn karo. So marka wacyigelinta waa aragta hadda webiyadii dry bay noqonayaan.
Waa qalaleen ha.
Waa qalalayaan. Sababahay u qalalayaan marka laga reebo tan guud oo ah arrimaha climateka, qayb badan waxaa kamid ah dayacaad dadka annaga dadkeena ka imaanaya. Maxaa dhahay waqtigii hore 10kii sano kastaba waxaa la bixin jiray carrada.
biyaha Waa Waa sax.
Aa la bixin jiray. In 100kii kilomitr ama 80kii kilomitr waxaa ooli jiray baabuur waaweyn oo ay dowladda ku caawisay oo lagu qodi jiray bahalada iska craneskan oo lagu Hadda waxyaabihii oon annaga samaysan karno oo aynan u baahnayn, maxaan ku dhahaa, actually in dibadda laga raadiyo, carra bixinta dowladda waa ku filan tahay oo shacabka waa ku filan tahay.
qashinka looga qaado.
Maxaa dhacay? Number one waa dadkii beeraha iska lahaayoo diyaar u ah iyo dowladda oo ah bahaladii oo qalabkaas inay u provide garayso. Hadda dee carra bixinta waa dood adigoo hadda dee beeraleyda hadda maalmahan dowladda ay kala hadlayso, wasaaradda beeraha, khaasatan Mr Mareya, madaxweyne, wasiirka aadoo hadda riboodkii ugu dambeeya oo keenay golaha wasiirada, carra bixintaas sidee si isku tashi ah Dadkiina ay ugu faa'iidaysan karaan, dowladdana ay u qaadi kartaa inay baabuurtii iyo qashinkii wixii qaadayay iyo ay u geysaa, maxaan ku dhahaa, dhulkii beeraleyda ah.
Cimiladan intaana ka bixin, arrintaan rabaa, maadaama beerahan ka hadlayna gaar ahaan, cimiladoo kale waa saameynta ugu weyn oo loo baahan yahay in qorshe laga samaysto. Hadda adduunyadoo dhan, dowladihii dhan qorshahooda wax lagu xiray cimilada in wax laga qabto.
Boqolkiiba boqol.
Arrintaa bal wax iiga sheeg.
Xukuumadda Dan Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, arrimaha annaga markaan nimid 2022 May 15-keeda madaxweynaha imaaday, xukuumaddana 12-kii, labadii Augusta la doortay 2022-dii. Abaar daranaa jirta 22, waa xasuusataa, aad u daran oo dee meel xun taagneed oo dalka dee aad iyo aad looga welwelsanaa. Madaxweynaha xukuumaddii markii la sameynayay, wasaarad cusub oo arrimaha climateka bis ka shaqeysa oo climate iyo environmentga bis u qaabilsan oo madaxweynaha la sameeyey, ayadoo la dareensan yahay sida looga hortegi kara in hay'ad waxaan ka shaqeyso loo suubiyo. Sidoo kaleento annaga qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshaha horumarka qaranka markii kii hore aan ka shaqaynaynay, maadaama climateka saameyn aad u xoogan dalkeena uu ku leeyahay oo beerihii dadka ka baabi'inayo oo daadad tiro badan oo lagu xisaabtamaynin oo la celin karin, marna ayada daadadaa lagu mashquulsan yahay, marna waxaa lagu mashquulsan yahay abaaro, xoolihii la'anayaan. Dadka markay xoolaha ka la'daan waa soo guurayaan, magaalooyinka imaanayaan, IDPska waa sii tiro badnaanayaan. Culeyska maadaama uu taba badnayo, wasaarad dedicated u ah la sameeyey oo wasaaradda environment iyo climate change ka mas'uula. Annagana qorshihii hal pillar oo dhammaystiran ama tiir tiirarkii hore ka mid ah oo climateka lagu horumarinayaan aan qorshe ahaan samayn. Wasaaradaha marka arrimaha climateka saameeya oo hadda aad sheegayso, kuwa productionka oo beeraha, xoolaha, biyaha oo dee saameynta climateka ugu badan, tiirkan hadda aan kuu sheegaya ka wada mid yihiin. Siyaasadaha iyo frameworkyada lagu ilaalinayana waa iskala shaqeynaa. Hadda marka dee for the first time 4-tii sano lasoo dhaafay arrimaha climateka waa shaqo badana laga qabtay. Shirarka adduunyada looga qayb gala oo COP 28 iyo 29 iyo waa arkaysay, dowladda Soomaaliya role waxay ku leedahay aad iyo aad u weyn. Macnaha waa ka qayb galnaa, engagement badanaan kusoo suubinaa. Wasiirka oo climateka team wuxuu hogaamiyaa aad u ballaaran, madaxweynaha markasuu ka qayb galaa. Kii Dubay waa tii aan ka qayb galnay, kii hadda ugu dambeeyey oo ka dhacaya, maxaan ku dhahaa, Brazil, kii kasii horreeya Baku ka dhacayo, maxaan ku dhahaa, Azerbaijan. Waa role badan aan ku leenahay. Mashaariicdeena oo dhan hadda aan ka shaqaynayna horumarka waa mashaariic arrimaha climateka iyo marka dee policy ahaana koraan u qaadnay, xukuumad ahaana wasaaradaan u subinay, qorshihiina pillar aan kaga dhignay. Shirarka iyo waxa oo adduunyada oo lagaga hadlana role badan iyo ka qaybgal iyo door badan oo aan khibraddeena iyo dhibaatada ay nagu hayso baan geynaa.
Waa u sheegtaan adduunka.
Adduunka u sheegnaa. Waxaan qayb ka nahay adaptationka iyo lacagaha fundka adduunyada laga bixiyana inaan lacag ka helno oo aan fursad ka helno, oo dee qaarkood hadda xitaa lacaga nalagu yabahayo in aan ka helnay, maxaan ku dhahaa, climate fundka aa jira. Lacagtii hadda sanadkii hadda lasoo dhaafay almost 100 milyan ku dhawaad.
Wasiir, qorshaha ugu weyn waxaa ka mid ah haddii gudihii wadankii, beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii iyo horumarkii laga hadlayo, mas-uuliyadda ugu weyn oo dowladda saaran waa in la iibgeeyo dibaddii, la aamino in xoolaha Soomaaliya, shaqadii laga rabay Soomaaliya inay qabato ah in wixii Soomaaliya ka soo baxa gudaheeda, beerihii, kalluunkii, xoolihii, la aamini karo. Taa maxaa laga qabtay?
Arrinta marka suuqgeynta, khaasatan marka xoolaha aad ka hadashid, waxaan umalaynaa sanadihii lasoo dhaafay xoolaha Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan oo anaga GDP geena marka laga hadlayo, dhoofintii oo xoolaha la dhoofiyey, lacagtii khalaado adkeedoo na soo gashay meeshan ka faa'iidnay, ooba marka la fiiriyo aade haddii shaqo badan la geliyo faa'iido badan laga heli doono oo lacag xoogana soo geli doono. Xoola dhoofintaa ka mid ah. Xoola number fiican ma ahan, the best ma ahan, laakiin dee kor u kac markii hore inta dhowr milyan, 2 iyo 3 milyan ilaa iyo 7 milyan ku dhowaad, shan, lix ilaa iyo toddoba baa la gaarsiiyey sanadihii hadda lasoo dhaafay. Waa meelaha Soomaaliya dhaqaalaha badan oo ka imaan doona. Sida hadda aad u taabanaysay kalluumaysiga, sida uu fursad fiican u yahay baa xoolaheennana oo millions ah, waa ogtahay waxaanu Soomaaliya xoole Ilaahay u deeqay. Haddii sanad kastaba intaasoo milyan la dhoofiyo, lacag adag oo fiican oo dalkeenna dee dhaqaalihiisa kobciso, shaqo abuur samayso, maalgashiga kor u qaado ayaa ka imaanaysa. So marka dee xoolo dhoofinta marka role badan oo dowladda oo ay wadamo badan inaan heshiis lasoo galno kor loo qaadaa jiro. Welina waxay u baahan tahay in kor loo sii qaado.
Maxaa caqabada hortaagan?
Waxaa hortaagan saddex shay. Number one, horta wadamada oo xoolaha loo dhoofiyey in horta heshiis oo dee xooggan in lala dhex galo. Xoolaha la dhoofinayana in dee la daaweeyo, oo xoolaha laga dhoofsanaa dee xoolaha ratid ma dhoofin kartid.
Waa inaad dee habraac adagoo caafimaad oo waxaa jira oo in dee
Mhm.
aad samaysid.
La maray Standardka la rabay.
Meelihii loogu talagalay in laga dhoofiyana inay ku diyaarsan yihiin, oo dee xoolihii inay daaweyntooda iyo xoolaha hadhow waa inayna ceeb ka imaanin waxa aad dhoofinaysid, xoolo bad qabo, caafimaad qabo, standardkii lagu ballamay ay tahay. Iyo dee waa iska siyaasadeysan tahay heshiisyada wadamadana. Maxaa dhacay, waddan kastaba waddankaas inuu ka faa'iido raba, adiguna waa inaad ma taqaannaa waddan aad ku ogol inaad xoolahaada ka dhoofsatid. Oo aad anaga hadda dee Sacuudiga iyo Cumaan iyo Dubay iyo meelahaasa inta badan ah.
Dad badan oo Soomaali waxay dhahaan beeraan leenahay, xoolaan leenahay, kalluumaysaan leenahay, laakiin dhibaatadan haysato waxa waaye adduunyada ma qaadanayso.
Waa sax.
Laakiin dadku waxaysan isweydiinin dowlad la'aan waxba lama qaato.
Ma la qaadan karo, dowladda ma la qaadan karo. Midda kalena waxaa loo baahan yahay in hay'ad waxaa jirta SOPS la dhaho, waa hay'adda quality control ka qaabilsan wax kastoo dalka soo galo iyo wax kastoo dalka ka baxayo, standardka adduunyada heshiiska lagu yahay oo dee acceptable oo quality-ga leh inay leedahay. Annaga marka waa haddaa dhihisa kalluumaysi ma iska dhoofi kartid haddii aadan qualitygiisa iyo wixiisa aan la hubinin, oo dee calaamadii adduunyada heshiiska ku aheed oo caalamiga aheed oo shirkadihii wax kaa hubinaya aysan joogin, kaa jeegaraynin, hadhow dee ma taqaannaa habraaci loogu talagalay packagingkeeda iyo waxeeda lagaa hubinin. Marka waxa aa haysta waa dhoofsan kartaa, laakiin dowladay u baahan tahay. Waa hadda marka waxyaabahan shuruucda u suubinayno. SOPS marka quality control bill alla waa sharciga dalka waxa soo galaya iyo wax ka baxaya qualitygeeda. Ayada nafteeda markaan guddoomiyaha ayaan baas garaynay. Hay'adda hadda waxay hoos joogtaa wasaaradda ganacsiga. Marka wax kasta marka waa dowladday u baahan tahay. Meel aan dowlad aysan u baahnayn qofka muwaadinka qof si freelance u shaqey kara malaha. Waa inay dowladda ay u diyaarisaa waxyaabaha uu raba inuu gaarsiiyo.
Wasiir, markaan ka hadalno arrimaha shaqo abuurka ayaa qayb ka noqonaya wasaaradda qorsheynta. Maxaa iska bedelay nolosha dadka Soomaaliyeed? Qaybaad ka hadashay dhaqaalaha iyo fakriga waad ka hadashay, laakiin maxaa shaqo abuur ah oo aad ogtihiin inay isbedeleen qorshihiinii 5ta sano aad ku tala gasheen?
Horta shaqa abuurka saddex qodob aan ka dhahaa. Horta dee bulshada Soomaaliyeed waa bulsho oo dhalinyar oo 65% iyo 70% lagu qiyaasay ay ka yar yihiin da'da oo
35.
35-ka. Annaga dana waddan oo weli dowladnimadiisa ay xoogeysatay oo dhaqaale ku filan oo horumarineed oo dee infrastructure iyo maxaan ku dhahaa na weli magmaynan gaarin. Qodobka kaloo saddexaadna waxaa waaye shaqa abuur waxaa ugu badan oo sameeya private sectorka. Dowlad ayada hay'adaha dowladda iyo xafiisyadeeda shaqaale ma qaataan. Dadka u shaqeeya waa iska yaryihiin. Waxa laga hadlaya in la ballaariyay inay tahay waa shaqo abuurka oo dee dhaqaalaha dalka oo abuuro privateka u badan. Annaga marka hadda dowladda marka shaqadeeda kow waxaa ah kow midaas guud oo dhaqaale abuurka marka laga reebo, badqabka dadka ummadda Soomaaliyeed oo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda in laga shaqeeyo, bulsho caafimaad qabto oo waxna barata in la suubiyo, inaan kor u qaadno skillska qofka asoo 20 jir haddaadan waxba u dirsan karin, uusan aqoontiisa dhisnayn, waxba kuma qaban karo. Waa sababta hadda annaga waxbarashada aan xoogga u saarayno. Laba meelaan waxbarashada xoog ka saarnay. Kow, meel kasta oo buqco kasta oo dadka ay joogaan iskuul horta in la geeyo, in aad ilmaha Soomaaliyeed oo accesska waxbarashada in kor loo qaado, oo haddana de ilaa iyo 30 iyo dhowr, 35 mar kastaba kor loo sii wado. Midda saddexaadna waxaa waaye dadka ay iskuulkii waxbarashada iskuulkii aan aadin in vocational training. Waa waxyaabaha mashaariicdan hadda waxaa ka mid ah TVETs, iskuulladii la dhihi jiray Farsamada.
Farsamada gacanta.
In dadka ayagana dad badan oo farsamo iskuullada ka soo baxa oo hadhow suuqa shaqada hore ka geli karo.
Aad iyo aad.
Qorshaheenan hadda waxaa ka mid ah intaasoo iskuul oo waxaan ka hadlaa TVETs oo degmo kasto inay laga heli karo, haddii iskuulkii caadiga ahayn oo dhigan karo qofkiisa inuu dhigto, kuwii kaas aan rabinna skills ay ku shaqaystaan oo sanad 2 sano ah, 6 bil, 8 bil, sanad, 2 sano, wixii tababarka ah in la gaarsiiyo. Horta waa qayb ka mid ah marka waa human capital allah, waa dhisidda karaanka dadka kor in loo qaado. Horta skillskaas aadaan u dhisu haynaa 100%. Private sectorkana qorshaha hadda aan sameynay waa qorshihii ugu horreeyey ee annaga iyo ganacsiga gooniga loo leeyahay wax private sectorka ay isku dhex jiraan oo mashaariicda inay ka faa'iideen la rabo, oo ay dowladdana ballan qaatay in mashaariicda dowladda ay leedahay, laakiin aysan ay PPP waa taqaan waxa la dhahaa public private partnership, dowladda inay dhulkii bixiso iyo wixii agab loo baahan yahay, Ee dadkana ay privatekana ay maalgashtaan. Hadda marka waxa shaqa abuurka marka la dhaho, shaqa abuur dadkii 100% la dhihi kara waa ku filan yahay oo ma jiro. Laakiin hadda dhaqaalaheena maadaama uu soo pick up gareyno haya, private sectorka shaqaalaha ay qaataan oo suuqa weli kuma filno, number xooggan oo dadkeena weli shaqalaan ku jiro. Laakiin dowladda waxa la dhahaa enablerskay ka shaqeynaysaa, kaabayaasha dhaqaalaha. Private sectorka hadda annaga mashaariicda markii hadda aan ka shaqeynayno, mashaariicda qaarkood waxaa fuliya dadkii private sectorka ahaa. Wadamadii hadda annaga dalkeena caawinayay, maalin hore into inaa aragtaa laga yaabo program oo Hormuud Telecom iyo hay'ad German waa taqaana GIZ oo partnership sameynaya oo ay ugu soo qayb galeen Frankfurt, kabacdi qaybtii kale inta lagu xasiyay programyo technology ah, skills tiro badana laga shaqeyno haya. Shaqa abuurka waa socya, waa fiican yahay, laakiin weli faano la fara ka maqan. We have long way.
Marka qeybaha ugu badan hadda marka la qaadanayo, waxa ugu mudan haddii ciidan la qaadanayo, haddii shaqaale dowlad la qaadanayo, inkastoo hadda xiran tahayba shaqaale dowlad aan la qaadan.
Hadda ma la qaato.
Dhalinyarada see fursadaas ku heli karaan, qofki inuu heli karo xafiis uu kala xiriiri karo, toos uu u heli karo wuxuu u baahnaa?
Dabcan dowladda horta dad badan ma qaadan karto, laakiin saas ay tahay ilaa ay 16,000 oo qofa u shaqeyso. It's a big market oo macnaha ma yaro. 16,000 nafteeda waa dad badan oo Soomaaliyeedoo shaqo iyo khibrad iyo mushaarba iyo aqoontoodana kor loo qaadaya. Actually dowladda iyo ciidanka dadka ku biirana ayaan low more than 20,000 oo qofood dowladda ciidanka, macnaha ciidanka ku biiray oo dee ciidamo ah oo nabad sugid ah oo booliis ah oo xoogga dalka ku biiray oona dalkoodana u shaqeeyo maxaan ku dhahaa, Oo shaqa abuurna u tahay.
Shaqa abuurna u tahay.
Private sectorka sidoo kaleento, private sectorka dee dowladda waa ka madax banaan yahay, laakiin ayagana shirkad kasta oo weyn oo hadda guul gaarta, bangiyada aad arkaysid, maxaan ku dhahaa, dee bangiyada shan iyo 14 miya, 15 ay marayaan. Shirkadahan Somtel, maxaan ku dhahaa, Hormuud, small company, small medium companies la dhaho, shaqa abuurka privatekana waa socoyaa, dowladda iyo dadka ay u baahan tahay ciidamada waa socotaa. Laakiin dee waxa hadda aan ka hadlayo waa thousands thousands shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyarta u baahan. Dee waa aaday ugu badan tahay. Waxaana sabab u ah because of dhaqaalaheena weli iyo weli dee ma korin. Waxaan ku jirnaa, maxaan ku dhahaa, level oo soo korayo. Qodobka meeshaas inaan rabo inaan caddeeyo, waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaad dadka ogaadaan dalkeenna qaybo badan oo ka mid ah weli iyo weli security ahaan culeysaa ka jiro. Shirkadaha inay maalgashtaan rabaan meelaha qaarkood ma tegi karaan, meelaha ay tegi karaan weli waa Waa kooban tahay.
Ma kooban tahay.
So marka ilaa iyo security issueska meelaha qaarkood ay ka jiraan way saameynaya horumarka dhaqaalaha, way saameynaya maalgashiga dalka, way saameynaya, maxaan ku dhahaa, shaqa abuurka, waxaasoo dhan way saameynaya. Laakiin yadadiilo fiicanaa socoto, mashaariic badan oo bilow ahaa socdo oo haddaba mataqaan 5 sano ka hor aan jiri jirin oo hadda jiro. Dhalinyarta Soomaaliyeed hadda shaqooyinka dowladda waa aragtay si merit ah hadda loo soo bandhigaa oo la tartami karaa. Marka waa mustaqbalka waa fiican yahay.
Mudan wasiir, arrinta ugu mudan waxay tahay dadka ugu badan Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin caasimadda Muqdisho. Waa magaalada dhibka ugu badan ku dhacay, waa magaalada haddana horumarka ugu badan uu ka jiro. Dadka qaarkood waxay qabaan dhibaatada magaalada Muqdisho haysata inay qayb ka tahay dowladda, gaar ahaan markay timaado wadooyinkii, dadki in loo fududeeyo inay shaqadooda nabad ku aadaan, nabad kusoo laabtaan. Hadda inkastoo ammaanka hagaagay, hadda maanta waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho markuu roob da'o qofka shaqadiisa inuusan aadi karin, dantiisa inuusan qabsan karin, isbitaal inuusan aadi karin, ballamay baaqanayaan. Marka qaybtaas ah in dadka loo fududeeyo jidad waaweyn iyo inay helaan meelo ay waktigoodii si loo baqaamiyo, arrintaa qayb ma ka tahay qorshaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta?
Ha, waa qeybay ka tahay qorshaha weyn oo qorshaha isbeddelka qaranka. Tiirka oo dhaqaalaha sida hadday kan oo wax soo saarkan u dhihin, waxaa jira qeyb la dhaha infrastructure oo dee horumarka waaweynko ama dekado ama boortiyo oo airportiyo ama wadooyin intaba in oy 5 sano soo socoto maxaa rabnaa inaan fulin waa ku jirtaa. Weliba laba qeybay u jirtaa: Banaadir ahaanna waa ugu jirtaa, gobollada Soomaaliyana waa ugu jirtaa, oo wadooyin isku xirre in la suubiyo ku waaweynkood dee corridorska ana inay ku jiraan. So marka maamul goboleed kastana waa target gareynay inay wadooyin horumarineed laga sameeyo. Gobolka Banaadir waxaan soo daahfurnay oo guddoomiyaha gobolka daahfurkiisa iyo hogaaminayo oo annagana aan qayb ka ahayn qorshaha isbeddelka Muqdisho la dhaho. Waa qorshe 5 sano ah oo ku xiran qorshaha isbeddelka qaranka dalka hadda jiro Oo 5ta sano soo socota ah, oo 2026, 2030ka ah, oo budgetkiisa ilaa iyo 500 oo milyan ku dhow uu yahay, 468 milyan. Waxaa ka mid ah 100 kilomitir
oo ku wareegta magaalada.
Oo magaalada ku wareegto, kuwa dhex mara ah, kuwa lagu wareejiye ah, kuwa ka baxa oo magaalada dhex mara ah, in 5ta sano soo socoto la La dhiso.
la dhiso.
Kuwa hadda la dhisayna wixii xoojin u baahan la xoojiyo oo maintenance u baahan, kuwa aan dhisnayn oo aad u baaba'san inay tahay. Marka qorshahaas 200 oo milyan oo ka mid ah waa waddooyinka aa lagu horumarinaa. So marka dabcan magaalada dee waa ogtahay capacity iyo dadka waa kala badan yihiin. Waddooyinka waa waddooyinkii hore oo markii hore inta baabuurtii loogu tiragalay shan ujibaarkeeda hadda ah dadkii gawaari wadato. So laakiin dee gobolka qorshaha federaalkana waa kuleeyihiin, ayakana hadda qorshe oo kaas ku alignment kala dhexeeyo oo ilaa iyo intaasoo kilomitr ah baa ku jira.
Marka haddii caasimaddii muuqaalkeedu saas yahay, oo aan ognahay magaalooyin 20 milyan ay ku nool yihiin inay facilitieskoodu fiican fiican yahay, dowladdiina qorshaheedu 5 sano kasta la sameeyo, caasimaddina saas u eg tahay, soo hadda lafteedu su'aal kama imaanayso dowladda hadday nacfi leedahay Xamaray ka muuqan lahayd?
Waa run. Horta dee Muqdisho ayaan lo haddaa fiirisid 7 sano ka hor iyo hadda haddaa fiirisid, horumarka iyo waxa ka socdo waa la dareemi karaa. Arrimahan hadda oo dee waddooyinka iyo waxyaabaha infrastructureka lacag oo budgetka dowladda lagu bixin karo, dhaqaale badan ay u baahantaan ka wadaa. Waa dhaqaalihii aan ku dhahay waa inaan ka helnaa waxyaabahan ka helna ayaan u isticmaalnaa ee Wadamada saaxiibadana la ah.
Horumarka.
Qaybahaas marka waxay ka mid tahay qaybaha weli challenge-ga naga haysto oo dhaqaale maalgashi xoog le u baahan oo adduunyada u baahan tahayna dowladda aysan haysanin, oo waxa dowladda iyo dowladaha kale aan ka helno lagu horumariyo. For sure waa dee Muqdishona waa meeshii ugu weyneeda Soomaali ay isugu imaanaysa, populationka ugu badan oo 3 milyan iyo ka badanna ay joogaan. Haddana dee waddooyinka markaa fiirisid 7 sano ka hor maantay ka fiican yihiin, laakiin ogow si overuse badanaa lagu suubiya, aadaa loo isticmaala. Marka always marka challengegan waa socona ilaa iyo dee mashaariic oo fiican oo xal weyn oo xal loo helo, ha.
Xal weyn. Xal weyn in loo helo. Waay. Guud ahaan markaad dalka ka hadasho marka, waxa ugu weynee maanta laga hadlo waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Wasaaradda qorsheyntana waajibkeeda waxaa ka mid ah labaad inay la socoto, hubiso wixii la isticmaalay sida loo isticmaalay. Maxaad iga sheegi kartaa cabashooyinka ka taagan qorshihii aad samayseen, sida loo isticmaalay iyo warar ka soo noqda mararka qaar inaan wixii sida loogu talagal loo isticmaalin?
Horta annaga wasaaradda qorsheynta waxaan ka shaqeyna waxaa waaye qorshahaas marka laga reebo systemka dowladda oo system adag oo dadka dhan ma taqaannaa ay trust garayn karaan, shaqadii loogu tiragalana deliver garayn karo, in horta dowladda ay leedahay muhiim ah. Waxaa ka mid ah marka corruptionka saddex qaybood aa looga hortegi karaa. Horta waa in leedahay shuruuc oo dee integrityga iyo shaqooyinka dadka lagu corrupt garayna dee ilaalin kara, inay hay'adihii ay jiraan. Waxa ugu yaroo dee corruptionka ka mid noqon kara markii shaqaale la qaadanayo waa in hab fair oo qof kasto u tartami karo inuu heli karo, waa waxa ugu yar. Corruptionka waxaa ka mid ah qofki inuu awooddiisa abuse garaynin, dadka ku abuse garaynin.
Aad iyo aad.
Dabcan annaga dee dowladnimadeena culays badanaa weli ka jira, laakiin waxaan wax oo hal maalin iyo 2 maalin ama hal sano ama 2 sano, dee dabcan annaga hadda 4 sana joognaa oo wax dhiman. Waa process oo u baahan dee in oo wacyigelin dee dadka naftooda laga wacyigeliyo.
Aad iyo
Process dheer waa, laakiin dowladda xag shuruuc iyo xag maxaan ku dhahaa tartan oo si hab furan loogu tartamo intaba hadda way ka shaqeynaysaa.
Marka laga hadlayo corruptionka Soomaaliya, lagama hadlayo ninka la yirahdo Hormuud iyo Salaama Bank corruption ka dhex dhaco.
Sax waa ka dowladda.
Laakiin ka dowladda laga hadlaa. Marka laga hadlo Soomaaliya waa musuq maasuq, waxaa laga wadaa hay'adihii dowladda inuu musuq maasuq ka jiro.
Waa saas. Waa saas.
Marka taas mar walba inay soo noqnoqoto waa dowladda gudaheeda in la nadiifiyo, soo maaha?
Waa dowladda gudaheeda in la nadiifiyo. Mana ahan haddale hal qayb ma aha, waa the whole system. Micnaha dee corruptionka ma ahan wax oo hal meel in laga taabta la sixi kara maaha. Waa dee dadka inay wacyi leeyihiin, waa inay shuruuc leeyihiin, qofkii ku xadgudbo in sharci qabana uu leeyahay, oo dee ay jirto dad lagu awaad gareeyey in aysan waxaan sameynin oy shaqo fiican qabtaan.
Kii khalad suubiyo in sharcigii qabanayna la suubiyo, in lagu fuliyo inay sidoo kaleento oo dee la qabto. Marka waa the whole system approach waaye, waa time oo waxay u baahan tahay dee si ha waxyaabaha governancega la dhaho, sababta oo maamul wanaag af Soomaaliga wax lagu dhaha. Annaga hadda qorshaha isbeddelka qaranka tiir dhan oo waxaa jira la dhaha maamul wanaag, hay-adaha dowladda in systemka la dhiso, shaqaalaha in la tababaro, habraacooda, shuruucdooda, boolisiyadooda, maxaan ku dhahaa, nidaamkooda. Hadhow si qofka in uusan qofka asaga hadduu nadiif yahay keligiis uusan is ilaalinin oo qofka systemka Oo ilaaliyo.
uu ilaaliyo.
Hadhow qofkii ku xadgudbo ee waxaa la dhisaa aysan qof noqonin ee system ay noqoto oo qof kastaba u baahan yahay inuu
Aad iyo aad. Systemka marka canshuuraha kale hadda ayaa ka mid ahayd.
cashuuraha kale
Marka e-governance oo kale maxaa laga qabtay in qofkii wax walba ay noqdaan digital oo meeshay galaan iyo meeshay ka baxaan la arko?
annaga hadda Fiiri, hadda annaga markaan imaanayn lacagaha dowladda revenue canshuure u qaado, waataan kuu sheegayay 20 milyan oo wax dhiman camal ay ahayd qiyaas ahaan 18, 19, 20, 22 meelahaas u dhexaysa. In hadda ilaa iyo 35 iyo 40 ku dhowaad ay noqoto, waxaan kor u qaadnay habkii la dhahayay maamul wanaagga maaliyadda ama waxaa la dhahaa public financial management, PFM aa la dhahaa. Sharcigaa sameynay, sharcigaa lagu dabaqay. Waxaan kaloo sameynay technologyga ama waxaan la dhahaa teknolojiyada aan waxaan ku dabaqnay Systemkii.
systemka.
Lacagihii sida manualka lagu qaadi jiray ayaa waxaa laga dhigay hab technology ah. Waa aragtaa umaleynaa dee markii lasoo aruurinayo waxaa la isticmaalaa lacagta waxay toos ugu dhacaysaa La yaqaan.
account la yaqaan. number Ku dhacaysa, waa sax.
Waxay kor u qaaday meel laga fulin jiray $500,000 6 milyan sanadka dhan, 500, 700 milyan wax keeda ka imaan jiray. Markii qalabkan iyo waxaan la keenay oo technologyga la keenay oo la system gareeyey, 6 milyan ay gaaraysaa. Waa hal source waa. So marka dee waa inay noqotaa marka sida hadda aad sheegayso, canshuur bixinta waa hal qeyb. Wax kasta oo system ay dowladda isticmaalayay waa in la system gareeyaa. Taasaa marka hoos waxay u dhigaysaa in qofka uu corrupt garayn karo.
Aad u fududa hadda marka laga hadlo in la yiraahdo systemaa la dhaqan gelina. Adduunyadii maanta qolaa kasoo qaadan kartaa, wadankii oo dhan nidaam wax loo samayn karaa, wax walba la ogaan karo oon qofna wax xadi karin.
Transparent ah.
Marka mar kasto laakiin la samaynayo, iyada lafteeda caqabaday leedahay.
Oo qofka, of course, boqolkiiba.
Waxa ugu badan oo caqabadaha ugu waaweyn oo waddanka haysta waxaa leeyahay tallaabo kasta oo la qaado tiirar waaweyn in la dumiyo u baahan tahay.
Waa daa sax waay. Waxaa ogaataa annaga bis ma aha. Adi markaa wax inaad bedeshid rabtid, wax aad bedelaysid wax jira waayo oo hore u jira, dadaa jooga.
Aad iyo aad.
Dadkaas markaas waxa cusub hore ma ka aqbalayaan. Marka waa in laysku qasbaa, waa in dad loo fire gareeya, waa in dad loo promote gareeya oo loo dalacsiiyaa. So marka dee system kastoo aa keenaysid meeshaa systemka keena laba mid hore system uma jirin, ragaa iska haysta, ama waxaa dhici karto system waa jira daciif uu ahaa, ma nidaamsaneen. So marka dee waa waxyaabaha dowladnimada dee kor u qaadayo, waa waxa dowladnimadeena aa ka dareemaysid 5 sano ka hor iyo maanta markaa fiirisid. Ayaan loo canshuur qaadista ka mid waa aragta baabuurta markay waddada marayso waa la check garayn karaa, soo ma arka? App aa jira, waxaa jira inaad lacagta inaad bixisid hore aa qofka tusi kartid. Waxaan oo dhan waa nidaamka dee aad dee kor loogu qaadaya nidaamka dowladnimada ee corruptionka lagu yareynayo, dakhliga kor loogu qaadayo.
Aad iyo aad.
Waa marka maalin kastaba waxbaa dowladnimada kusoo kordhayo.
Marka Xamar gaari aan canshuurnayn jidkama mari Lama mari karo.
ma mari karo dee. Waxaa ku qabanaya Nimanka booliiska oo qaabilsan arrintaas.
Aad iyo aad.
Marka dee dowladnimadeena marka jihada saxda ma haysataa?
Aad iyo aad.
100% waa haysataa, laakiin waa lagu murmi karaa.
Inay nagu dheeraata laga yaaba.
Maya.
Waddada.
Degdegii loogu talagalay ma ahan. Sideedana waddan kastoo soo maro waxa la dhaho dowlad dhis, nation buildinga marka laga hadlayo, processkiisa waa dhib badan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa sidaan si kasii fiican inaan usii
ay noqon doonto. Wasiir, marka rajadaada, wasaaradda waad joogtaa, wasaaradda waddanka ugu muhiimsanayd halbowlaheedaad joogtaa, qorshaad samayseen, rajada aad qabto in sanadaha soo socda la arki doono isbeddel xoog leh oo qofku uu taaban doono, inkastoo dowladdiin laydinku xanto ma hadashaane ficil aad u beddeshaan, wixii wax la taaban doono, maxaa is leedahay waa la gaari karaa?
Horta ayaalo, horta annaga inta aan hadda joogno waa 4 sano. Marka arrimaha horumarka iyo dowlad dhiska iyo laga hadlaayo waqti aad u weynaa, macnaha mid kastaba shaqada uu qabto midkii kaloo kusii kordhisaa, laakiin dee impactiga waxaa laga yaabaa in sanado badan ka bacdi ay imaadaan. Annaga hadda inta aan joogno, alxamdulilah, dadka Soomaaliyeedna markhaatiyi ka yihiin arrimo badan oo aan qofka Soomaaliga markii hore inta maskaxdooda ku jirin amaba in la samayn kara ay dhayalsan jireen Ayaan ku guuleysanay oo qorshaha dowladda lagu guuleysta ka mid ah, oo ay ka mid ahayd amniga dalka marka la fiiriyo, khaasatan caasimadda iyo dee khaasatan gobollada markaa fiirisa. Xitaa shaqadii aan ka qabanay ila dagaalkii Shabaab aan gelinay baa amnigan Xamar sababay inaan naafeynay Shabaab, amnigana wax badan laga qabto. Qof Soomaali ah oo Xamar joogo baa 40tan sano waxa Xamar nabad ka dhacday ku fikiri karay inay qofka qalubtooda ka baxdo gaari iska qarxaayo, nin iska qarxaayo, tacsi hebel aad taqaanid oo loo tacsiyeynayo, maantoo dhan Facebook tacsi, maantoo dhan qof la soo duugayo tacsiyaan jiro in lagu dhaha family kastaba inay hal qof oo ka dhintay ugu yaraan ama shantii family isku dhow hebelaa dhintay, hebelaa dhintay. 4 sano ka bacdi waxaan ka hadlaynay iyo horta maanta waxa laga hadlaya farqi weyn oo u dhexeeya.
Alxamdulillah. Alxamdulilah.
Waxaa ogaataa democratizationka dowladdan levelka ay ka gaartay, in dowladda ay aragti qaadato dhammaystirta dastuurka, doorashaa dalka la galaa la dhaho, qofka fikiri kara ma jirin, waa riyoonaysan la dhahay. Laakiin Ilaahay markhaati wuxuu dadka u yihiin Xamar oo 1 milyan oo qofood oo wax yar dhiman, 923,000 inay saf ku jireen, isoo register gareeyaan, kaararkooda soo qaateen, 500 iyo xoogaa ka mid ah, almost 300,000 oo qofood inay codeeyeen ee saf galeen from magaalada xaafadda ugu koreysa ilaa iyo meesha ugu dambeyso ah suuqa xoolaha iyo corner to corner saf la galay maalin dhan.
Wax macquula mahayn.
Qof ku fikiri kara xitaa ma jirin. Waa waxyaabaha tadawurka oo dadkeena ee dowladdan dee inay ku dhiiratay ee qabatay xagga democratizationka markaa fiirisid, xagga amniga markaa fiirisid, dhanka kale markaa fiirisid wax la dhaho regionalka, annaga dee cunuqabateyntii hubka, deyn cafintii, inuu deyn cafintii $5 bilyan ku dhowaad aa dowladda Soomaaliya laga dhaafay. Waxyaabaha fududeeyey in lacagahan mashaariicdan tirada badna Soomaaliya la siiyo waxaa sabab u ahaa inaan ku guuleysanay Soomaaliya 10 sano oo imtixaamaa nala geliyey oo la dhahay 10kan sano sanadkan waxaa lagaa rabaa arrimahan inaad ku guuleysatiin. Waa ku guuleysanay. Kan kale u gudubnay, arrimahan inaad ku guuleysato, waa ku guuleysanay. Arrimahan inaad ku guuleysanay. Kii 10aad wax kastoona laga rabo waa ku guuleysanay. Adduunyada wadamada ku guuleystay oo de sideena camal u ahaa, wadamada de culeyska ka saarnaa Soomaaliya camal deyn loogu lahaa, systemkooda daciifka ahaa, dhaqaalaha sidii u horumarinayeen aysan caddeyn, nidaamkooda maaliyadeed daciif oo ahaa, annagoo kale ah aaday u tira badan yihiin, 30 40 company ee waddanaa ku dhawaada waxaan galay. Annaga dadkii tusaalooyinkii adduunyada hadda markaan tagno IMF kii, World Bank, shirarka waaweynka markaan tagno, wadamada dee siday ugu dhex baxeen ay waqti gooban oo horumarkooda iyo waqtigooda ay ka shaqeeyeen annaga kamid ahayn horta.
Tusaale loo soo qaadanaa marka.
Tusaale nala soo qaataa 100%. Marka waxay kamid tahay marka 40tan sano waxyaabaha dee oo miracleka ah, maalgashiga hadda aan kaala hadlayo Soomaaliya 4tii sano oo lasoo dhaafay. Xog ani aan kula share garana bis maaha, qof kasta wuxuu geli karaa investment reportka adduunka, World Investment Report aan lahaa, meeshaasay ku qoran tahay. Xagga amniga marka laga hadlaayo, sanad kasta waxaa soo baxay magaalooyinka ugu amni badan waxaas iyo sidii reportka nagala qoray waxay ku qoran tahay reportyada oo dee nalaga qoray kamid tahay. Waxaa fiirisaa kan doorashada waa kuu sheegay, kan deen cafinta waa aragtay, annaga hadda waa aragtay maalgashiga shidaalaan ka hadlooyna. Shidaal inaan shuruucdii hore loo soo suubiyey, sahmintii meelaha ku jira la suubiyey, baan blockyadii qayb ka mid ah la ogolaaday in la bixiyo oo wadamadii daneynaya lagala negotiate gareeyay. Hadda horta markabkii oo qodi lahayd drillingkii hadda taagana Soomaaliya oo dhexda ka taagan yahay. The next 1 or 2 weeks ama bishan dhexdeeda oo soo socoto May ah duleelintii ugu horreeya la sameynaa. Marka wixii war ma aha, this is waa reality oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo arkaya dee markabkii oo magaaladan dhinac kaga jooga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay xafladda ay joogeen.
Aad iyo aad.
4ta sano aan joognay guulaha la sheegan karo oo qof kastoo Soomaaliyeed oo sheegan karo waa waxyaabahaas. Annaga 4 sano ka hor amniga marka ka hadlaysa, dadka Muqdisho jooga laba shay, dhiig bax iyo dhaqaale baxa ku jira. Qof kasta dhibaato, dhimasho saaxiibkiisa, familkiisa oo dhinto, iyo dhaqaalo gurigaada lacagta oo aad dhisanaysid keen lacag, dekada nin alaab kala soo degsanaya lacag bixi, ninkii xoolo gado, neef gato, keen lacag, kii derbigiisa jibanayo waa lasoo wacaa, keen bixi, dukaanka Maka Almukarramka lacagaa laga qaadi jiray, dekada markabka soo xirtaa laga qaadi jiray lacag. Waxaa ka hadlaya banaanka maaha, waa dekada walaalo. Horta hadda waxaan ka hadlaynaa qof ganacsato hadda lacag la weydiinayn oo hal shilin la weydiinayn oo businesskooda ay xur iyagu u yihiin, dowladda canshuurta ay ka rabta ma ogi. Qof Facebook ma arkaysid qaraxuu ku dhintaa dhihis. Literally dadku waa iloobeen. Habeenkii waa aragta night lifeka magaalada ka jiro, maqaaxidahaasay u furmayaan. Walaalo, horta qaybtaas waddan kasta waxa ugu daran oo laga xaliyo. Annaga horta waddankeena kii ugu darnaa kanoo ahaa.
Annaga markaan imaanaynay, Shabaab in lala dagaalami karo dadka ma aaminaynin. Xukuumadda markay imaanaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh, Shabaabaa la face garayn karaa, lala dagaalami karaa. Qofka Soomaaliga oo Xamar ama goboladan jooga ma ku fikrin. Dagaalka markii madaxweynaha go'aankaas uu qaatay, uu degay meeshii ahayd Dhuusamareeb, shacabka Soomaaliyeed, maqaaxidaha dadka jooga, wiilasha iyo gabdhaha iyo dadka public ka jooga, Bakaara iyo dhulkaas iyo qofka hadli kara dagaalka ma jirin. Bilihii hore, June, July, August, September, waxaan ka hadlaa sanadkii ugu horreeyey madaxweynaha hawsha ogalaya ee 2023 horraantiisa ugu badnayd, lagama hadli jirin. Markii haddana horta waxaa arkaysaa in laga hadla ma ahe qofkii xitaa in la arkay inuu waxaan oo involve ku yahay, qof kasta dowladda horta waca, ayagaaba dowladda wacaaya oo dhiirigelina.
Marka kalsooniyaa timi marka dowladda inuu ku kalsoonaado inay shaqo qaban karto.
Waxaa caan ahayd waxaa caan ahayd Boqolkiiba. Ha, annaga kor waxaan u
Awal dadku Shabaabku ma jeclayn, laakiin cid ka celisi waayeen.
100%. Annaga xukuumaddeena waxaan xoogga saarnay social contractiga dadka iyo dowladdan kor u qaadnay, xiriirka ka dhexeeyo muwaadinka iyo dowladda kor aan u qaadnay. 4 sano ka hor waxaa caan ahaa tuulooyinka Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe ku yaalla, Ukunji maqli jirta, Mubaarak maqli jirta, Toortoorow maqli jirta.
Ah, halbeega la tegi jiray.
Horta inay horumar iyo dhaqaale iyo business ka socdo caan kuma noqon. Maxay caan ku noqdeen mataqaana ayaan lo? Waxay caan ku noqdeen dadka waxaa ka wici jiray nimanka oo sharta badan
Dowlado kalaa ka jira.
Nimanka Shabaabkaa dadka ku torture garayn jiray, waa lagu xiraa, lacagta bixi, ma bixinin, waa lagu soo wacay, intaasaa lagugu leh, meeshaasaa laska wici jiray.
Marka Xamar uu ka baxa, xaggu tagaa.
Intaa laga bixi jiray, xaggaa la aadi jiray.
Cajiib.
Horta hadda dowladda haysato Mubaarak, dowladda hadda haysato Ukunji, ilaa iyo meelihii meesha ugu dhaweyd dhan. Waxaasoo dhan marka waa waxyaabaha qofka Soomaaliyeed oo aad dee Xamar erideeda jooga oo dareemi kara 5 sano ka hor iyo 5 sano ka bacdi. Meel kasta ummad hadday nooshahay, hal shay oo waxaa jira nafta qofka taabanaya, amniga wax ka badan ma jiro. Kabacdi horta horumar dhaqaale iyo shaqo abuur iyo maxaan ku dhahaa wixii kaloo raaxa raace iyo faajo faajo, qof noloshiisa ay bad qabto. Annaga marka nolosha shacabka Soomaaliyeedna badqabkeeda waa ka shaqaynay, nabad inuu haysto uu nabad uu ku nool yahay, xoolihiisana inaan la qaadan karin.
Marka qorshayaasha ugu weyn oo idiin fulay waa nabadgelyada.
100%.
Waxaan rabaa inaan fahmo wada shaqaynta Soomaalida, wasaaradaha iyo shaqaalaha sidee u eg tahay?
Ah, dowladda dhexdeeda.
Dowladda dhexdeeda in la wada shaqeeyo oo ma taqaannaa shaqa la isla wada qabto.
Horta dowladda annaga xukuumadda wasaaradaha ugu weyn waa 25 wasaaradood xukuumadda ay ka kooban tahay iyo hay'adaha hoos imaado oo badan. Dabcan wasaaradda qorsheynta oo kaleento hay'adda statisticada ha hoos timaado, wasaaradaha kaleentana hay'ada saas oo kale hoos imaado. Dowlad dhiska processkeeday ka mid tahay. Wasaarad kasta waxay leedahay shaqaale. Annaga hadda dee wasaaradda qorsheynta shaqaalaheeda 400 waa ka badan yihiin, 400 oo shaqaalaha hoos timaado. Wasaarad kasta marka midda ugu yar 150, 200, 300, 400 hoos timaado. Wada shaqaynta marka waxaa kor u qaadayo oo naga dhexeeyo qorshaha maanta oo dhan aan sharaxayni baan ku wada midaysana. Hay'ad kasta qorshahaas baa hago.
Ay soo gelaysaa.
So marka sida loo shiraayo, goorta la shiraayo, policy ahaan markay noqotona golaha wasiirada oo xafiiska ra'iisul wasaarahan hoos imaanaa, khamiis kasta meeshaasaa shirarka waaweyn iyo go'aanada waaweyn oo dalka meeshaasaa lagu qaataa. Markay noqoto wasaaradaha isku sectorka ah, wasaaradaha tiirka dhaqaalaha iskala mid ah, kulamay leeyihiin oo heer technical ah oo shaqaalahooda ama DG-da ah ama heer policy ah. Kuwa socialka, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarta, Laborka, waxaan oo dhan ayakana waxay leeyihiin waa pillar dhan ama tiir dhan oo wada shaqayn ka dhexeyso. So marka heer policyna waa leenahay, heer technicalna waa leenahay. Dabcan wasaaradaha mashaariicda ka dhexeyso, annaga hadda waxaan leenahay tusaale ahaan kulamo la dhaha pillar working groups oo ah pillaradii hadda aan ku sheegay, tiirarkii. Tiirarkaas guddiyey leeyahay, wasaarad kastaba qeybay ku leedahay. Quarter kasta ama saddexdii bil kastaba shiraan qabanaa, dowladda dhexdeedaan ka qabanaa, maamul goboleedyadaan ka qabanaa oo u keennaa halkan, qaarna xaggaa shirkooda loo qabtaa. Annaka iyo hay'adaha caalamigana shirarkaasay kasoo qayb galaan. Tiir kasta hay'adaha ka shaqeeyo iyo wasaaradaha waa isleeyihiin, waa shiraayan. UN-ka yaa jooga, donorada yaa jooga, hay'adihii dowladdaa jooga. Coordinationkaas marka wasaaradda qorsheynta aaday uga shaqeysaa. Heer policy markay noqotona xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka mas'uul ah. Marka dee wada shaqeyntaas kor u kac xoog lehna waa leedahay, efficiency iyo wax soo saar fiicanna waa leedahay. Challengesna waa jiraan oo dee mararka qaarkood tabartii iyo awooddii loogu baahnaa shaqaalaha qaarkood dowladda ma laha, wasaaradday rabtaa noqoto.
Ta ugu muhiimsan waa taas. Marka waxqabadkii waxaa ku muhiimsan capacity.
Capacity. So shaqooyinka marka waxaa ka mid ah capacitation, kor in loo qaado dee maxaan ku dhahaa tabarta shaqaalaha dowladda.
Marka tayadii
Maalin kasta tababaraa socdo oo sectoro kala duwan. DG-yada inaa aragtaa laga yaabaa Malaysia iyadoo lagu soo tababaraa, Rwanda loo diraa. Waxaan dirnaa plannerska, dadka qorshayaasha qaabilsan. Wasaarad kasta waxay leedahay qof ama agaasimo oo qaybta qorsheynta. Ayagoo wada jir ah waxaa la geeyaa dibadda, waa lasoo tababaraa. Kuwa M&E-ga, monitoring evaluationka, amaba dee waax kasta, wasaarad kasta waxay ka shaqeynaya kuwa dabagalka u qaabilsan waa lasoo tababaraa. Shaqaalaha kaleetana gudahan ku tababarnaa. Marka dowladda capacitationkeedana waa fiican yahay, wada shaqeynteeda koray usii qaadan tahay oo si joogta iskula shaqeynaa. Dabcan stillna waxaan u baahannahay in oo
Aad iyo aad, wasiir, aad u mahadsantahay runtii, waqti fiican aadna siisay.
Masha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkii waraysigii aan ka qaadaynay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha waddanka ayuu ahaa oo aan kula kulmaya xafiiskiisa, mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, oo aan rabay intaa Beene Beenena magacaas waxa waaye ha ha camal ay intaas waa.
Waa Waa Talyaani, waa fine fine camal.
Haya, haya, camal. Beene Beene. Marka aad u mahadsantihiin, intaan mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, aad u mahadsantahay.
Sharaf ikram.
Aad u mahadsantahay.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.